Ilaahay ayaa ku mahadsan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allaan ugu mahadinaynaa naga guulsiiya cadowga. Imtixaanaadkii aan mataqaanaa kala kulanay cadowgana uu Ilaahay naga guuleeyey, si guul ahna noogu dhammaatay. Sidaad hadda u jeedaan, waxaan joogaa waa goobihii saaka la isku fara saaray, goob ka mid ah, gaar ahaan soonkii mataqaanaa xabadda adag ee ka dhacday mid ka mid ah, mataqaanaa soona mataqaanaa Jicibow ilaa mataqaanaa Beere Yabaal ilaa Soona iyo Sooman. Xaqiiqdii cadowga wuxuu isku dayay isku daygii ugu dambeeyey uu ku soo qaaday gobolka Hiiraan. Wuxuu muddadii ugu dambeeyey uu soo aruurinayey ciidamo uu mataqaanaa oo mataqaanaa cadowga wuxuu ka keenay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexa, Gada, Baa iyo Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexa, Galguduud iyo Mudug. Intaasba cadowga wuxuu ka soo daabulay ciidan aad u xooggan. Xaqiiqda ujeeddadooduna waxay ahaayeen inay ay sida iyo ka qorshaysadana waxay ahaayeen inay baaba'shaan dadka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin sidaas ma uusan dhihin, sidaas si ka duwan ayuu Ilaahay xukunka u soo saaray. Saaka waxay soo weerareen Soman, waxay soo weerareen Sono Jicibow oo iyakana ay doontii iyo meesha ay godan ku ahaayeen mar kale ay mataqaanaa fursad u heleen. Isku soo wada duuduub, cadowga dhammaan goobihii lagula dagaalay waa lagu guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Hiiraan, qalbiyadana way noo qabooban yihiin. Cadowguna waa ka nimad herno, waa ka guulaysanay. Sidaan shalay ugu guulaysanaa maantana ugu guulaysanay, waana ka guulaysan doonaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha. Mudane madaxweyne, dalka waxaad gelisay xaalad dagaal, waxaad iclaamisay inuu dalkan uu ku jiro dagaal. Reer Hiiraanna dagaal ayay ku jiraan oo ay ku badbaadinayaan naftooda iyo maalkooda. Maanta gabadha reer Hiiraan iyo wiilka reer Hiiraan dhammaantooda wada takanaysan yihiin, waxaana ka go'an inay cadowgaas iska dhacshaan. Laakiin waxaa la yaab ah oo cajiib ah in inta aan sheegay gooboodo iyo gobol oo cadowga uu ka soo gurmaday, in maanta intaas goobooda fariisimo ciidamada qalabka siday ku leeyihiin, dhul Soomaaliyeed uu yahay, sistem dowladnimo uu ka jiro, maamul goboleed ay ka jiraan, maamul degmooyin ee heero gobol ay ka jiraan. Intaasna uu cadowguna uu u soo dhexmarayo, uu cadowgana uu caadi inuu u soo dhexmaro, dhaawacuna uu marsiisanayo, dhimashada meydadkoodana uu marsiisanayo, gurmadkoodana uu u soo marayo. Gobolkan Hiiraan dagaalka muddo 4 bilood ah ayuu dagaalka ku jiraa. Wiilkii qoriga ka soo qaatay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ka soo qaatay oo maantana iyo Sooman ku dagaalamayo, oo Jicbow ku dagaalamayo, oo Maxaas Muqokori Sooneeda ku dagaalamayo, 4 bilood iyo 5 biloodna dagaal uu ku jiro, waa qiyaasi kartiin halkaas juhdiga iyo dadaalka galay halkaas. Warka aan sheegayno ma ahan war aan ugu talagalnay dacayaad, mana ahan war aan ugu talagalnay inaan miidiyaha u marin. Waa war fadhiyo sax oo xaqiiq ah. Waxa hadda aan idinkala soo hadlayno oo sargaaladan garbahayga taagan, ninkii yaqaanaa yaqaanee, waa furmihii dagaalka colalka lagu hogaaminayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowgu wuu jabay, waana laga guulaystay, waa laga guulaystay. Saakina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaa far waaweyn loogu dhigay xeeladda dagaalka. Wayna ka shalaayeen shalaayadada ay saaka shalaayeen, hore u shalaayeen, wayna sii wadi doonaan insha Allahu tacaala. Dadkaygana guul baan u rajaynaya meel walbay joogaan. Soomaali ha guulaysato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.